Saansaanta dagaalka qabow waa horaanta dagaalka weyn. Waxaana la yidhahdaa dagaalka qabow ee dunida markii uu dhamaaday dagaalka labaad ee dunida, laba maado mid inuu dhalayay waa la ogaa: in labadii dal ama labadii quwadood ee NATO iyo Warsaw ay kala hogaaminayeen, Maraykanka iyo Ruushku, midkood jilbaha dhulka loo dhigo oo la burburiyo, iyo in ay dagaal toosa intay aadaan isdilaan. Waxaana dhashay in laga adkaado Warsaw. Gaashabuurtii Warsaw markii laga adkaaday, si aad u xoogana loo jabiyey Ruushkii, waxaa lagu kalifay in uu noqdo waddan markii dambe isaga midnimadiisii hadala geliyey oo la kala daadiyey. Taa keliya kumaysan ekaane, wadankii ayaa la farataystay oo la dhacay, waxaana laga farataystay dadkii aqoonyahanka ahaa, sida dadkii loo yaqaanay markaasi dadkii saynisyahanada ahaa, duuliyaashii diyaaradaha, dadkii macalimiinta ahaa, saynisyahanadii. Waayo markii wadanka dhaqaalihiisii la wiiqay, midnimadiisii in ay wiiqantay, wadajirkiisiina ay xumaatay, waxay noqdeen dadkiisii in ay meelo banaan laga helay. Inta kumaysan oo ekaanin, dadkii maalqabeenka ahaa ee maaliyadda haystay ee dowladda ku xidhnaa iyo dadkii lahaa private sectorska labaduba waxay dhaqaalihii kala baxeen wadanka. Waxaana loo yaqaanay qaxii maalqabeenada Ruushka, oligarchs, ama waxaa loo yaqaan the flee of oligarchs baa loo yaqaana. Siyaasaddaasi waxay ahayd mid aad iyo aad iyo aad ugu guuleystay madaxweynihii loola jiray dalka Maraykanka, Ronald Reagan. Waana waxyaalaha aad iyo aadka loogu ammaano marka ay rabaan dadka Maraykanku inay ku tilmaamaan leadershipkiisii inuu ahaa mid aad u xoogan. Waxyaalaha kale lagaga guuleystay dagaalkii qababaa ee dunida Ruushka iyo xulafadiisa waxaa ka mid ahaa jabintii iyo dumintii derbigii Berlin iyo sidoo kale isku furistii Bonn iyo Berlin. Taasina waxay ahayd markii Jarmalkii la kala qaybiyey dagaalkii labaad ee dunida, in ay dib ay misla Maraykankii sidaasi ku sameeyey ay u hadleen oo ay u qareemeen oo qareen u noqdeen iyo afhayeen. Dabadeedna ay yidhahdeen: iyagaan xiga oon isku reer galbeedna, sidaa daraaddeedna iyagaan isku dhaqanna, maadaama qeybta galbeed annagu aan maamulno, qeybta bareen waa inaan helnaa. Toodii ayayna noqotay. Dildilaaca awoodda Ruushkuna markaas ayuu bilowday. Mar kale dagaalkii qababa ee dunida ayaa dib u bilowday. Dagaalkii qabaa ee dunida waxay u eg tahay kol kale in dowladda dalka Ruushka sakaal madaxa loo geliyey. Waa idinka og waxa Ukraine kaga soconaya. Ruushku adeerta wuxuu taagan yahay meel jiqanjiqisa, waxaana u egyahay inuu galay waddo one way ah oo aan kasoo noqod lahayn, taasoo uu loo diiday inuu isticmaalo hubka nukliyeerka. Oo hadduu hubka nukliyeerka isticmaalo, wuxuu ka baqaya isagana hubka nukliyeerka in lagu rido ama dunida oo dhan ay tuutayso. Sidaa daraaddeedna wuxuu ku khasbanaaday inuu dagaalka daba dheereeyo kuna dul dhiso bal siyaasad kale iyo weliba maacuudin uu qiyaasayo in adduunka oo kala daatay, dalalkoo fardi fardi isku nacay, nin walba oo ninka kale cunaya, laisla soo gaadho, hadhowtana cidba isku nixi weydo, oo sida bahaluhu markay dhowr neef intay meel ku dishaan, kooxba inay intay meel ay neefkeeda calabsato ay ku raamsato, kuwa kalena aysan dareemin ile neef iyaguna haystaa. Halkaasoo kale ayay doonayaan markaasi siyaasadda Ruushku inay hadda ay sugayaan inay xeer halkaas la gaaro. Arrintaas ma muuqata? Ha, way muuqataa. Ma soo dhowdahay? Ha, way soo dhowdahay. Sababtoo ah waxaad ka garanaysaa dagaalka qabow ee haddeer ugu badani uma dhexeeyo Ruushka iyo Maraykanka, sababtoo ah Maraykanku wuu og yahay Ruushku in uu gebi ahaanba hadeerta dhiiqaysan yahay, lugahana uu kula jiro sakal iyo dabin ay fudud aysan fududayn inuu si deg deg ogala baxo. Haddii uu hadeerta Ruushku joojiyo dagaalka, uu Ukraine la heshiiyo, heshiis iyo documentarina uu la saxeexdo Zelenskiga dadka ka qosli jiray, shaqaalahana waa wadamada reer Yurub iyo Maraykanka, waxay la mid tahay in dagaalka lagaga adkaaday. Haddii uu maanta dagaalka intuu iska daayo weer, intuu dagaalka sii adkeeyo, weerar madfaca nuclear ku dhuftana, waxay u ekaan doontaa gebi ahaanba in buunkii colaada iyo reer galbeedkii haddeertu sii kala fogaanayay uu isku soo dumayo, kadibna ay meel u wada jeesanayaan oo gacanta wada saari doonaan Ruushka. Dooqoodu ma fiicna. Haddaba waxaa jira laakiin in dalka Shiinaha iyo Maraykanka arrintooda meel xun ay marayso. Labadaa dal ayaa u eg kuwo si dhaba hadeerta u baradamaya. Waxay u egtay inay isqanqaniinayaan, waxaana u egtay in dagaalka qabow uu dhexdooda ka socdo, ka ugu weynna uu yahay kan dhaqaalaha. Ligdanka dhaqaalaha iyo Britanku waxa uu marayaa heer Shiinaha lagu yidhaahdo, lagula dhiirado: shirkadahaaga aad gaarka u leedahay ama naga iibi ama waa xidhana, sida shirkadda TikTok oo kale. Sidoo kale laleeyahay alaabaha aad waddanka Maraykanka soo geliso waa inaad ogolaataa, dad Shiinaha tahay, inaad cashuur dheeraada aadna siiso, annaga na aadan naga qaadin. Maraykanku markaa arrintan istaraatiijiyad, laba istaraatiijiyad ayuu ka leeyahay. Mid waxaa weeye in uu marka horeysa Shiinaha uu arrintan hadduu qaato ku khasbanaado, uu noqdo inuu u ilaaleysnaado qofkaas waa ilaaleysay, ma maqasha, Kadibna uu marka dambe uu dulaalo, kadibna uu legdado. Haddii arrintaasi uu ka yeelo, hadduu ka yeeli waayo, inuu ku sameeyo wax loo yaqaano tartiibis, inuu tartiibiyo, cagaha dhulka u dhigo, yacni qofka inuu dejiyo, ma ogta, uu dejiyo xawligan dhaqaale ee xiimaya ee dalka Shiinaha. Sababtoo ah marka Maraykanku uu dalkiisa iyo dalalka saaxiibada laaba uu ka cururuqeeyo Shiinaha, Shiinaha xawligii dhaqaale ee uu ku soconayay uu istaagi doonaa. Taa kaliya arrintu maaha. Dhinaca militariga tartan baa ka soconaya. Shiinuhu waxa uu go'aan ku gaadhay in uu laba meelood uu Maraykanka kaga hormaro. Labadaa meeloodna wuxuu ku jiraa halgan. Labadiiba hadda waa laysku raacsan yahay inuu tiro ahaan ugaga hormaray, laakiinse waxaa lagu muransan yahay tayo ahaan. Waa kala maxay? Waa ciidanka badda ama waa gaadiidka dhinaca badda iyo tirada ciidanka badda, teknolojiyadda badda, maraakiibta badda, gantaalaha badda iyo dhammaan imkaaniyaadka badda loo isticmaalo. Tiro ahaan waa laba jibaar ayuu ku dhow yahay hadda Shiinuhu in uu ka kormaro dalka Maraykanka. Laakiin xagga tayada Maraykanka ayaa horreeya, si gaar ahaan qalabkan loo yaqaano maraakiibtan khaaska ah ee loo yaqaano carrierska, kuwa tuurta. Carrierka waa maraakiibtan diyaaradaha tuurta ku rita ee saldhigga guuraya, mushaaxaya, ee intuu dareero kabad kabad oo uu halkaa candhaarsado, baroosinkana uu dhigto, kadibna halkaa gantaalo iyo wax allaale wixii uu agab hayo oo dhan ka dumayo, kana isticmaalayo saldhig ahaan. Ta kale waa waxa loo yaqaana cirbixinta iyo spaceka. Maraykanku waxa uu ahaa dalkii ka mid ah dalalka ugu horreeyey ee nidaamkan sameeyey, ikhtiraacay, islamarkaana awoodda ku lahaa. Ujeedka laga leeyahay ee ugu badanna maaha waxaan dadka lagu maaweeliyay, dayax baa la degaya, cir baa la degayaa iyo wax macnaa ma samaysa, lakin ujeedka ugu weyn waxa weeye waa laba mawduuc. Waxa weeye in la saxo dhinaca socdaalka dunida oo la fududeeyo, isgaarsiinta iyo wixii la xidhiidha, iyo dabcan basaasida, in wadankaasi satellite-ka iska dul wareego ee intaas oo radaarkiisa uusan qabanayn ee jooga dee maaragtay samada sare wareegaya, halkaana uu ka nuugo xogta dhaqdhaqaaqa iyo la socodka dhammaanba waxaa ka soconaya gudaha waddankaas. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay arrinta waa taa. Shiinuhu marka wuxuu halkaasi ku diray boqolaal dayax gacmeed. Maraykanku taa wuxuu ku tilmaamay inay xadgudub ku tahay oo uu gebi ahaanba uu fasahaadiyey oo uu ka badbadiyey, biyo dhiciyey, yacni inuu biyo dhiciyey nidaamkii loogu talagalo, intiisii uu dhaafiyey. Laakiin Shiinuhu wuxuu ku andacoodaa waxaan ma aha, buu yidhi, basaasad iyo wax kale, waa arrimo saynis iyo arrimo la socoshada cimilooyinka iyo sheekooyin halaasiya iyo saara. Hadeerto arrintu halkaa way sii dhaaftay. Dowladda Maraykanka waxay ogaatay in gudaha waddankeeda ugaarsi uu ka soconayo, waxayna ogaatay in sirdoonka waddanka Shiinuhu uu yahay kan ugu badan meesha jooga. Waxayna sheegeen in Shiinuhu ay kusoo gabadaan laba arrimood, aan dhaho saddex arrimood ayay sheegeen sirdoonka Maraykanka. Mid waa kow, waa ardayda loo soo dirayo dalka Shiinaha oo dowladdu ay soo siiso qarashka ka bixinta. Waxay kuleeyihiin meesha umaba joogaan waxbarasho, jaamacadaha ugu wanaagsan dalka Maraykankana uma yimaadaane, dhuhuleyn iyo weliba sidoo kale indhaindhayn, xuuraamid iyo dhegadhegayn danaha qaranka dalka Maraykanka iyo inay basaasaan Maraykanka amnigiisa qaranka iyo national security ay threat ku noqdaan ayay u yimaadeen. Sidaa daraaddeedna Maraykanku waa tii uu joojiyey dhammaan ardaydii Shiinaha in la siiyo fiisihii ku haystana laga kansalay. Ta labaadna waa ganacsatada Shiinaha. Ganacsatada Shiinaha waxay kuleeyihin meesha waxay u joogaan inay ganacsiga dalka Maraykanka ay intay fiirfiiriyaan, fahmaan, dhegadhegayaan, indha indheeyaan, booqdaan, qaabka u shaqeeyaan, kadibna ay ka qortaan macluumaadka, dabadeedna ay ikhtiraacaan ku kale. Waa waxa ugu yar ay sameyn karaan haddaysan wax ka sii darama sameynin. Kuwa saddexaadna waa diblomaasiyiinta tirabeelka ee dalka Maraykanka jooga ayay leeyihiin ilaa iyo hadda isaguna waa waxay leeyihiin waa basaasiin. Intaas waxaa xigtay in laba qof ay hay'adda FBI da dalka Maraykanka hadeerta ay qabatay, kuwii ugu dambeeyena ay maxkamad soo saarayso. Waaxda Maraykanka u qabisa cadaaladda, US States Department of Justice aan dhaho, Department of Justice, waaxda cadaaladda dalka Maraykanka, waxay sheegtay in laba ruux oo lagu kala magacaabay Yonis Shin oo 38 jir iyo Leren Ryan oo 39 jir ah la qabtay, kuwaasoo ay sheegeen in ay yihiin dad basaasiina oo waaxda dhinaca dalka Maraykanka ka socday, gaar ahaan waaxda loo yaqaano China Foreign Intelligence Army Ministry of State Security, MSS ayaa loo yaqaana, wasaaradda dhinaca amniga qaranka ee dalka Shiinaha ayayna u masalayeen. Waxayna qaadanayeen macluumaado ay ka urursanayeen xeryaha dowladda iyo sidoo kale in ay qaateen lacaga trabera oo marba loo soo dirayay iyo weliba wada wadayn. Madaxa cadaaladda dalka Maraykanka Pamela Bondi ayaa ku tilmaantay in ay tani tahay waxay ugu yeedhay faragelin iyo weerar qaawan oo dalka Shiinaha ka dhana. Dowladda Shiinuhu ilaa hadeerta arrintan si waadixa ugamaysan hadal, laakiinse waxay muujinaysaa in waddamada ay isbasaasidooda iyo weliba isqabqabashadooda labaduba ay marayso meel baraka male.
Waxayna keeni doontaa ugu dambeynta in dagaalka iyadoo aan laisfaragelin lagu kala adkaado ama in toos laysku dilo, waayo isqanqaniyada faraha badan iyo marba in erey laysku dhaho iyo marba in laisxagto waxa ay socon kartaa uun muddo cayiman. Amaanaal. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.